DNA-da Masar ee ugu da'da weyn ayaa shaaca kriya qaaday siraha dheryasameeyaha caanka ah ee xilligii Ahraamta. Markii ugu horraysay, saynisyahanadu waxay DNA ka soo saareen dhammaan genomeka shakhsigii ku noolaa Masar qadiimiga ilaa 4800 oo sano ka hor, isla markii la dhisay ahraamtii ugu horraysay. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Genomeka qadiimiga ah waxaa iska leh nin weyn oo lab ah oo laga yaabo inuu qayb ka ahaa dabaqad bulsho oo caan ah oo, ku salaysan abtirsiintiisa, ay u badan tahay inuu lahaa timo bunni, indho bunni iyo maqaar madow. Qiyaastii 80% hidawadaha ninku waxay ku xidhan yihiin abtirsiinyada waqooyiga Afrika, halka 20% soo hadhay ay ku xidhan yihiin abtirsiinyada galbeedka Aasiya. Natiijooyinku waxay muujinayaan in Masaaridii hore ay ku noolaayeen dheriga dhaqamada, iyada oo muhaajiriin iyo ganacsato ka imanayay qaybaha kale ee Afrika iyo Mesobotamiya, gobol qadiimi ah oo hadda ka kooban qaybo ka mid ah Ciraaq, Turkiya iyo Iran. Caddaynta qadiimiga ah ee hore waxay sidoo kale muujisay xidhiidhka ganacsi iyo dhaqameed ee ka dhexeeya Masar iyo qaybaha kale ee bisha Bacrin, ugu horrayn iyada oo la isweydaarsanayo dhirta iyo xayawaanka guriga, hababka qorista, iyo farsamada sida giraangiraha dheriga. Laakiin DNA-da dhabta ah ee bini'aadamka si sahal ah looguma ilaaliyo gobolka kulul iyo qalalan. Daahfurkan cusub ayaa ah DNA-gii ugu da'da weynaa ee laga helay Masar hore. Saynisyahanadu waxay sheegeen in hadhaaga hadhaagu ay bixiyaan caddayn toos ah oo ku saabsan abtirsiinta hiddaraaca ee Mesobotamiya. Masar qadiimiga ah waa meel taariikh qoran oo aan caadi ahayn iyo qadiimiga qadiimiga ah, laakiin caqabada ilaalinta DNA waxay ka dhigan tahay in aan la helin diiwaanka hiddaha ee abtirsiinta horaantii Masar, ayuu yidhi Pontus Skoglund, oo ah hidda-yaqaanka, oo aasaasay shaybaarkii DNA-da ee ugu horreeyey ee Boqortooyada Ingiriiska ee Machadka Friend Strip. Dhisidda cilmi baaristii hore, farsamooyinka hidde-socodka cusub iyo kuwa xoogga leh ayaa noo oggolaaday inaan ka gudubno xuduudahan farsamada oo aan meesha ka saarno wasakhaynta DNA-da, bixinta caddaynta ugu horraysa ee hiddaha ee dhaqdhaqaaqa suurtagalka ah ee dadka Masar xilligan. Hadhaaga odaygan qadiimiga ah ayaa laga soo saaray Necropolis oo ku yaala magaalada qadiimiga ah ee Nuwayrat, oo 265 kilomitir u jirta koonfurta Qaahira, halkaas oo lagu aasay weel weyn oo dherya ah oo ku dhex jiray qabri dhagax laga jaray. Wuxuu dhintay wakhti u dhexeeya 2855 iyo 2570. Nolosha shakhsigu wuxuu ahaa dhererka 160 sentimitir, 5 2 cagood, oo lagu xukumay ilkihiisa aadka u xiran iyo artritiska baan. Waxay u badan tahay inuu u dhexeeyey 44 iyo 64 sano jir, daweyn oo wakhtigaas ah. Qaabkiisa aaska ayaa soo jeedinaya inuu lahaa xaalad bulsheed oo sare, laakiin si lama filaan ah, jidhkiisu wuxuu hayaa calaamadaha foosha joogtada ah ee jireed. Lafaha fadhiga ayaa la ballaariyey, gacmihiisu waxay muujiyeen caddayn dhaqdhaqaaq ballaaran oo hore iyo gadaal ah, waxaana jira artritiska la taaban karo ee lugta midig. Inkasta oo ay duruuftu jirto, calaamadahani waxay tilmaamayaan xagga dheriga, oo ay ku jiraan isticmaalka giraangiraha dheriga, wuxuu soo jeedinayaa bioarchaeologist Joel Irish oo ka tirsan Jaamacadda Liverpool John Moores. Taasi waxay tidhi, aaskiisa heerka sare ah lagama filayo dheryasameeyaha, kaasoo aan sida caadiga ah helin daaweyntan. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa mid xirfad gaar ah u leh ama ku guulaystay inuu horumariyo xaaladiisa bulsho. Markii ay saynisyahanadu falanqeeyeen isku dhafka isotopes ee ku jira xuubka labaad ee ninkii hore, waxay heleen caddaymo muujinaya inuu ku koray dooxada Niilka ee kulul iyo qallalan, isagoo cunaya borotiinka xayawaanka iyo dhirta sida sarreenka iyo shaciirka. Tani waxay caadi u ahayd Masaaridii hore. Shakhsigan waxa uu ku jiray safar aan caadi ahayn. Waxa uu ku noolaa kuna dhintay xilli xasaasi ah oo isbeddel ah Masar hore, waxaana qalfoofkiisa la soo saaray 1902, waxaana lagu deeqay Matxafka Adduunka ee Liverpool, halkaas oo uu ka badbaaday qaraxyo intii lagu jiray Blitz-kaas oo burburiyey inta badan haraaga bini'aadamka ee ururintooda, ayuu yiri archaeogeneticist Linus Girdland Flink oo ka tirsan Jaamacadda Aberdeen. Waxaan hadda awoodnay inaan u sheegno qayb ka mid ah sheekada shakhsiga. Hal sheeko shakhsi inooma sheegi karto wax kasta oo aan jeclaan lahayn in aan ka ogaano Masar hore, laakiin natiijooyinku waa bilow xiiso leh. Cilmi baadhayaashu waxay rajaynayaan in farsamadoodu ay u oggolaan doonto faham faahfaahsan oo dheeraad ah oo ku saabsan ilbaxnimadii hore ee Masaarida iyo dadka deggan mustaqbalka. Daraasada ayaa lagu daabacay Nature.